Magaalada Berbera ayaa dhaqdhaqaaqeeda uu kor u kacay maalmihan ugu dambeeyey, waxaana maanta dekeda Berbera ku soo xidhay markabkii ugu baaxadda weynaa islamarkaana ugu dheeraa ee soo mara dekeda taariikhda ay dhisnayd, kaasi oo saraakiisha dekeda ku sheegeen dherarkiisu yahay 230 mitir. Yuusuf Shaysa waa rugcadaa muddo ka badan 30 sannadood ka howlgelayay qaybta soo xidhista iyo la socodka maraakiibta ee magaalada Berbera.
Waxa weeye 9.7 depthkiisu, dherarkiisuna waa 230 mitir. Approximately 50,000 metric ton buu qaadi karaa.
Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu u raran yahay ganacsato reer Somaliland. Waa kaana Xirsi Jaamac oo ah sarkaal ka tirsan qaybta soo xidhista iyo la socodka maraakiibta ee magaalada Berbera, waxaana uu ka warramayaa baaxadda markabka.
Markabkan waa intii dekeda dhisnayd, dekeda Berbera intii la dhisay ilaa 1968-kii, waa markabkii dheeraa ugu dheeraa ee yimaada oo dherarkiisu dhan yahay 230 mitir. Waxaa kaloo intaa u dheer GRT-giisa oo ah GRT culayska markabka biyaha ku saaran yahay ayaa isaguna ah kii ugu badnaa oo ilaa 38,000 iyo dhowr boqol oo metric ton ayuu culayskiisu yahay. Laakiin kollay soo xidhistiisu inaad taxadar badan u samayso mooyaane waa maraakiib ku dhowdhowna dee kolley waan soo xidhi jiray, waa isku.
Maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera Bile Xirsi Ciid ayaa sheegay in ay dekeda Berbera awood u leedahay islamarkaana u diyaarsan tahay qalab ahaan, farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba inay ku soo xidhaan maraakiibta waaweyn ee caalamka sida kan maanta ku soo xidhay oo kale. Waxaana intaasi ku dareen maamul ahaan ay dekadu isu diyaarisay inay qaabisho maraakiibtaasi iyo kuwo kaleba oo uu sheegay inay toddobaadka soo socda kusoo fool leeyihiin dekeda, isagoo xusay inuu markabkani sido ku dhowaad 20,000 oo tan oo sonkor ah oo ay leeyihiin ganacsato reer Somaliland. Khadar Maxamed Cakule.